Banka Daarasalaam ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo ay macaamiishooda u diyaariyeen. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Faysal Fifa.
Daarsalaam Bank oo ka mid a baananka ugu waaweyn ka howlgala gudaha dalka ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday carwada ganacsi ee Somaliland ee ka furantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo mas-uuliyiinta baanku kusoo bandhigeen adeegyo cusub iyo sidoo kale qiimo dhimis u gaar ah kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeega ay bixiyaan, sida uu warfidyaanka u sheegay Cabdiqani Xariir oo ah maamul ku-xigeenka Daarasalaam Bank.
Waxaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb gallay carwadii 10aad ee laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Mansuur Hotel. Waxaan doonaynaa aan carwada kaga qayb gallay inaan ugu bishaarayn macaamiishayada iyo dadka kale aan macaamiisha nala ahaynba inay maaragtay aan u samaynay adeegyo cusub. Sidaa ogeydeen, Daarasalaam Bank waa bangiga ugu horreeyey laga furay Jamhuuriyadda Somaliland 2010kii, waa bangiga ugu da'da weyn leh. Waxaan doonaynaa halkan inaan uga bishaarayno laba qolo oo maaragtay aan halkan doonay inay warkay u gaadho. Waxa weeyaan horta dhallinyarada iyo ardayda inaan u samaynay laabtobadii ay ku isticmaali jireen, qiimo dhimis fiican aan u samaynay oo welibana maalgelintiina ay ugu jirto maaragtay iyo xilliga iskaga bixinayaan iyo waxaasoo dhan gacan qabashadoodii ku jirto. Waxaa kaloo dadka iyaguna maaragtay householdka, guryaha iyo maaragtay qaboojiyaasha, furnitureka, wixii guriga lagu isticmaalay oo dhan, iyagana dumarkaan ugu bishaarayno inaannu iyagana u samaynay qiimo dhimis ay la socoto, welibana haddii ay bangiga maaragtay ay marayaan in maaragtay iyaguna maalgelinta ay diyaar u tahay. Waxaa kaloon doonaya bartan uga bushaareeyo kambaniyadii ku dhib mutay inay maamulaan lacagtooda, maamulayaashu ay meel dheer ka jireen ama marar badan maaragtay in maaragtay mushaarkii ay bixiyaan, kharashaadkii ay bixiyaan iyagoo ka maqan kambanigooda, in Daarasalaam Bank uu diyaariyey e-banking oo qofka isagoo China jooga ama Jarmalka jooga ama Turkiga jooga uu kambanigiisa bartaa ka maamulayo. Markaa kambaniyada waxaa leenahay soo dhowaada, adeega e-banking uu idiin diyaariyey Daarasalaam Bank isticmaala. Waxaa kaloo iyagana dadkii maaragtay kelikeliga ahaa, individualka ahaa, aan doonaya inaan ugu bushaareeyo oo carwadan uga faa'iideeyo in maaragtay Waafi iyo laysku xidhay Daarasalaam Bank, uu qofkii isagoo jooga Etoobiya, isagoo jooga Jarmalka, isagoo jooga maaragtay Imaaraadka, uu lacagtiisii Daarasalaam Bank ku taallay iyo accountkiisii uu isaguna bartaa ka maamuli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Carwadana soo dhowaada, na soo booqda. Maalgelintii waa idin diyaar, qiimo dhimistii waa idin diyaar, adeegyadii kala duwanaa ee maaragtay e-banking lahaa, Waafi lahaa, accountkii individualka lahaa iyo welibana kii ugu weynaa, qofka isagoon isdhibin inuu mobilkiisa ka furto accountka ayaa isagana u diyaar haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada.
Waxaad noo faahfaahisaa maalgelintu qaybahay kala tahay iyo sida qofka looga furayo akoonka maanta mobilka Daarasalaam Bank.
Maalgelintu waxay tahay uu Daarasalaam Bank dadka u diyaariyey, hadduu qofku yahay qof ganacsi yar haysta, isaga waxaa loo diyaariyey maalgelin ku habboon iyo wakhti ku habboon. Markaas marka maarata shuruudihii uu maro, xilliga ugu fiican ayaa la siinayaa, taasoo ah maaragtay qofkii inuu ganacsigiisii ku koriyo gacanqabashada Daarasalaam Bank ayay tahay. Hadduu kambani yahayna, isagana sidoo kale waxaa looga soo adeegaya dhulku doonayo. Haddii uu yahay qofna, isna sidoo kale waxaa lala rabaa wixii qof kasta kii ku munaasibka. Haddaad kambani tahay kambani, haddaad maaragtay qof tahayna qof. Ganacsiyada yaryarna iyagana maaragtay adeegyo ku habboon oo ganacsigooda korinaya ilaa ay ka taajirayaan ayuu Daarasalaam Bank idin
Aad baa umahadsan.
Telefoonada.
Ka laga furayo maaragtay telefoonka wuxuu yahay qofkii Daarasalaam Bank inuu account ka furtana uu u baahan yahay. Marar qaarna waxa ku dhib noqonaysa maaragtay uu haleeli waaya inuu gaadho, marka accountka ayuu ka furanayaa. Instructionskana haddii la yidhahdo wuxuu kala
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,